Duqa degmada Gaalkacyo ayaa booqasho waxa uu ku tegay deegaanada Buqa Mudug, waxa uuna u sameeyey maamul cusub, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo inaga soo warrama, Cabdikaafi Caruuse.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxay booqasho ku tageen deegaanada Buqa Mudug oo hoostaga degmada Gaalkacyo si ay ugu korgalaan xaaladaha ka jira deegaanadaas uguna ansixiyaan maamul ay samaysteen dadka ku nool Buqa Mudug. Deegaankan ayaa ah mid ku hanaqaaday wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, waxayna soo jeediyeen in loo ansixiyo maamulka ay soo dhisteen.
Halkan waxaa martiqaadka iyo xafladda ku samaystay Buqa Mudug beesha la yidhaahdo. Beeshaa Buqa Mudug waa dad beeraley iyo baadiye iyo tuulooyin intaba ka kooban. Dadkaasu waa dad deegaan ballaaran deggan. Waxay garteen bishaan shanaad May 17deedii inay maamul doortaan. Waxay fadhiisteen magaaladan aan joogno oo Qorile geeskeedan, xafladdaas iyo martiqaadkaasoo kale ku samaysteen. Way isugu yimaadeen, mudday fadhiyeen, waxay gorfeeyeen inay ka maarmi karinin maamul beesha ka yimaada oo iyaga hoggaamiya.
Waxaan rabnaa ugu horrayn madaxda aan doorannay, kolleyba annagu waa naqaan. Waxaan codsanaynaa lambar 1 in naloo ansixiyo oo degmada iyo cidday qusaysa inoo ansixiyo.
Codsiga koowaad waa in naloo ansixiyo xubnaha aan doorannay oo dowladda iyo maayarka magaaladu ay noo ansixiyaan. Midda ku xigta waxa weeye baahida jirta oo raggii iga horreeyey ka warbaxsheen. Baahidaas waxay tahay waa xaaluf degaan iyo baahidii aanu u qabnay dowladda, labadaba weeye. Dowladda waa u baahannahay, iyana waa noo baahan tahay. Inaan isku xidhannaan rabnaa annagoo shacabkiiya iyo dowladdu, annagoo xoololey beeraley ah, xoololey guurto iyo xoololey tuulo, saddexda nooc oo bulshadu ka kooban tahay, annagoo ah isku ujeeddaan wadannaa, isku talaan nahay. Arrintaas baahida nagu kaliftay sidaa weeye. Waxa nagu keenayna waxa weeye baahida annana aan dowladda u qabno, dowladduna noo qabto, dhulkuna noo qabo oo naga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maaliyadda gobolka Mudug Maxamuud Kadawe iyo nabadoon Jifo Jabsade.
Baaba'ay.
Yacni deegaankan Buqa Mudug oo uu ka soo baxay qudaarta intaa leeg iyo dalagga intaa leeg ay ka soo baxday, waxaad dareemaysaa dad isku tashaday inay yihiin. Waxaad dareemaysaa dad noloshooda inay ku filaadaan raba ay yihiin. Adduunka maanta cunnadii waa yaraatay. Dadka waxaa la yidhahdaa si cunnada loo la ekaysiiyo.
Anuu halkaan markaan ka tegay dhurwaaga iyo libaaxa iyo cadow bay ahayd, laakiin cadow maaha. Waxay ka mid yihiin xayawaanka deegaanku ku noolaado, dhowrto, ee quruxda deegaanka ka mid ah. Annaga geelu naga cuni jiray, goortu geela naga cuni waa raadsan jirra, waa soo diri jir. Laakiin markii aad sida saxdaa u dhabagasho, xayawaanka waxa ugu qaalisan oo la dhowro, hadday ugaar tahay iyo xayawaanku dhammaantiis waa isku mid in la ilaaliyo. Geedkii ay daaqaysay ama harsanaysay ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ee nooc kasta laha, haddii inta midna la gooyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, isagoo sheegay inay aqbaleen maamulka ay soo dhisteen beesha Buqa Mudug ayna la shaqeeyaan.
Marka koowaad, aad baan ugu faraxsannahay in dadka deegaankan ku nool uu tashaday, shiray, isagu go'aan qaatay inuu cid lagala xiriiro mas-uuliyadda deegaanka ay soo xushaan soona doortaan. Waana xaq dastuuri ah oo dadkii Ilaahay meel ku beeray inay iyagu madax yeeshaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye saddex qof hadduu meel u dirayo, qof ayuu madax uga dhigi jiray. Waaba deegaanka intaa la eg oo waxa weeye dadka intaa la eg ku nool yihiin, dunyada intaa la eg ku nooshahay, wax soo saarkaas quruxda badan la horteeda yaalo ka soo baxayo, inay maamul yeeshaan xaq bay u leeyihiin. Inay cid lagala xiriiro iyaga laftigooda albaab laga soo garaa yeeshaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan idinla qaadanay maamulkii aad soo xusheen oo idinku aad garateen inuu idin hago oo wakiilna idinka noqdo arrimaha dawliga ah ee deegaankan. Waa idinla qaadanay.
Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku daro, marka hore oo qofka la golo keenayo way fududahay, laakiin in loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo dib baa dadku waxa weeye qaar ka xumaadaan. Dadka deegaankan ku nool oo toddobadaa qof oo saddex qofna ay fulin tahay, inta kalena ay yihiin guddigii shuurada ama guddigii waxa weeye arrimaha deegaanka ka hadlayey aad soo xulateen.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.